Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa nuxurka wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay karaar qaatay, cuslaaday, iyo xubno Shabaaba oo la dilay, meydadkooda oo daadsan wadooyinka, dagaalka oo ku fiday gobollo hor leh, iyo maamul goboleedka Galmudug oo ku dhow in Al-Shabaab iska xurayso. Haddaba xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmooyin ku yaala gobolka Galgaduud ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. In ku dhow 80 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dhulka la dhigay, midadkooda ayaa laga tillaabsaday, guulo waaweyn ayayna gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa daawan doontaan. Dhinaca kale waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa shirkii Muqdisho uga soconaya culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirka ayaa laga soo saaray go'aamo xasaasi ah oo waxgal u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bogaadiyey dagaalka uu iclaamiyey ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waa daawan doontaan. Waxaana dowladda Soomaaliya loogu baaqay in dagaalka ay ka miro keento oo ay dardargeliso, weliba muddo kooban ay ku soo afjarto. Culimada qaarkood ayaa tegaya furimaha hore ee dagaalka, qoriga iyo tuutaha ayay qaadanayaan si ay Al-Shabaab ula diriraan. Dagaalka ayay ku micneeyeen inuu yahay mid xaq ah oo jihaad ah. Sheekh Muuse Cadde iyo wadaado kale oo ku shirsanaa maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ayaa tegaya jiidda hore ee dagaalka. Waa daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan halkan idinkugu hennaa ee saaxiibayaal soo dhawaada. Muuqaalka iyaga laagaray faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Furagan Balaalka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, ana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Al-Shabaab ayaa 73 xubnood looga dilay dagaal culus oo mar kale dhacay. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ka dhacay deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Taliya Biixi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in 73 xubnood oo ka tirsan ama ka mida dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay ku dileen howlgalla ka dhacay deegaanada Miroon iyo Baraagta Hurdaaye oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Xarardheere oo dhowaan laga bixiyey gacanta kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanadaasi, isaga oo xusay in howlgalkan ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha dagaalka ayna jab weyn gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Dagaal sagaalkii subax bilowday oo ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin Miroon iyo Baraagta Hurdaaye oo ay ka qayb qaadanayeen diyaaradaha dagaalka saaxiibada caalamka ayaa lagu dilay 73 ka mid ah shabaabka deegaanada Miroon iyo Baraagta Hurdaayana. Ciidanka ayaa la wareegay, welina baacsi ayaa lagu sii hayaa kooxdii ku sugnayd deegaanadaas, ayuu yidhi Genaraal Biixi. Ilaahay waa ku jebiyey khawaarijtii, dhaawac iyo meyd fara badan ayaa meeshaasi yaala. Waxay u kala carareen waddada Caad iyo waddada Mililiqo, waa lagu raad joogaa, aad ayaana loo jebiyey, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda Shabaab ay tahli waayeen inay qaataan dhaawacyadooda ayna ku daba jiraan firxadka kooxda, islamarkaasna ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa inta Shabaab laga ciribtirayo guud ahaan dalka. Degmada Xarardheere oo dhowaan ciidanka dowladda la wareegeen ayaa ahayd saldhiggii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ee deegaanada gobolka Mudug, waxaana maalmihii dambe ciidamada dowladda halkaasi ka wadeen howlgallo isballaarin ah. Barqanimadii shalay ayay ahayd markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya shaacisay in toddobaad gudaheed Al-Shabaab laga dilay in ka badan 300 oo xubnood oo ka tirsan kooxda. Howlgalladaasi oo si gaar ah uga kala dhacay gobollada Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Baay oo ka kala tirsan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale ilaa iyo 10 deegaan oo ka tirsan maamuladaas ayay dowladdu sheegtay inay soo galeen gacanteeda, waxaana ka mid a deegaanadaasi Janaay Cabdalle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa la socotaan, qaybihii ugu dambeeyana waa maraynaa. Markaana aan abbaarno shirkii culimaaudiinka Soomaaliyeed Muqdisho uga soconayay saddexda maalin ee lasoo gabagabeeyey iyo go'aamada xasaasiga ee ka soo baxay. Haddaba shirkan ayaa waxa uu yahayba shir xasaasi ah, waxaana lagu lafagurayay xaalado kala duwan oo markaasiba dalka ka jira oo ugu weyn yahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Shirkan intii uu soconayay waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin Soomaaliyeed, waxayna dhammaantooda isku wada raacsanaayeen mowqifna ay ka midaysnaayeen in lala diriro kooxda Al-Shabaab oo markaasiba dhibaatooyin guracani usoo geysatay shacabka Soomaaliyeed. Shirkan go'aamada ka soo baxay haddaynu markaan abbaarno, shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee ka socday magaalada Muqdisho 23-kii ilaa 26-kii Janaayo ee sanadkan ayaa waxaa si rasmi ah u furay 23-kii Janaayo sanadkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo shirka ka jeediyey khudbad faahfaahsan oo uu kaga hadlay arrimaha diinta iyo dowladda iyo dagaalka iyo dowladdiisa oo shacabka garabsanaya ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab, isaga oo hoosta ka xariiqay sidii diinteenna suuban looga ilaalin lahaa xadgudubyada ku dhisan aragtiyo guracan iyo fasiraado aan meelna ka soo gelin diinta Islaamka. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed waxaa taabagelisay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo fulinaysay ballanqaadka siyaasadeed iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku aadan ciribtirka fikirka khawaarijta ee kooxda argagixisada ah, isagoo uu madaxweynuhu ka dalbaday shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo midaysan inay caddeeyaan waxa diinta Islaamku ka qabto khawaarijta iyo fikirkooda huwan magaca diinta Islaamka. Shirkan waxaa ka soo qayb galay culimada Soomaaliyeed oo ka kala timid daafaha dunida, caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka, iyaga oo si mas-uuliyadi ku dheehan tahay uga soo jawaabay casuumada rasmi ah ee u dirtay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeedka shirka ka soo baxay oo aada u dheeraa, sidaas awgeed waxaan abbaaraynaa qodobada. Doodo iyo aragti wadaag midho dhalay oo dib loogu milicsaday axkaamta iyo mabaadiinta diinta Islaamka iyo ujeedooyinkeeda waaweyn. Qodobada soo socda ayaa laga soo saaray shirkan. Shirweynaha ayaa isla qaatay in culimada Soomaaliyeed ay si walaaltinimo iyo isku duubni ay ku jirto ugu adeegi doonaan diinta iyo ummadda, arrimaha la isku khilaafsan yahayna loo xalinayo si cilmi iyo cadaalad ah. Laba, shirweynaha wuxuu isku raacay in Al-Shabaab, Daacish, Shiicada iyo kooxaha la midka ah ay yihiin kooxa habowsan oo ah cadowga diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Saddex, shirweynaha wuxuu isku raacay in aysan bannaanayn in la faafiyo afkaartooda guracan ee kooxaha kor ku xusan, waana xaaraan in lagu taageero xoog, xoolo ama xog ama cod midna. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed wuxuu cod midaysan ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin dembiilayaal khawaarij ah oo qofkii ka dhintaa uu dhiiggiisu qiimo lahayn hadur yahay, waxaana waajib nagu wada ah in aan la dagaalanno. Qofkii la dagaalama ama ku dhinta dagaalka lagula jiro khawaarijta waa shahiid loo rajeynayo in uu soo galo dadkii uu rasuulkeenna naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee uu ku sheegay in ay janno u sugnaatay. Qodobka shanaad, shirweynaha culimada Soomaaliyeed wuxuu isku raacay in la macaamilka kooxaha khawaarijta ah nuuc kasta uu yahayba, sida xoolasiinta, garsoor doonashada iyo in la qariyo qof iyaga ka mid ah uu xaaraan yahay kana soo horjeedo dhaqanka suuban ee diinteenna markaasiba nafartay. Qodobka lixaad, shirweynaha wuxuu markaasiba isku raacay in qofkii la wadaaga dowladda xogta khawaarijta uu ajar uga helayo Alle agtiisa, maadaama uu ka qayb qaatay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Qodobka toddobaad, shirweynaha waxaa u caddaa ama markaasiba shirweynaha wuxuu u caddeynayaa ummadda Soomaaliyeed in dagaalka lagula jiro khawaarijta uu yahay jihaad lagu difaacayo maqaasida waaweyn ee shareecada Islaamka, badbaadinta diinta, nafta, hantida, caqliga iyo sharafka qofka aadanaha. Qodobka sideedaad, shirweynaha culimada Soomaaliyeed isaga oo ka amba qaadaya in diintu ay tahay arrin si isku mid ah u taabanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed, wuxuu caddeynayaa in culimada Soomaaliyeed oo isku duuban ay dowladda ku garab taagan yihiin dadaalka ay ku horumarinayso hanaan lagu ilaalinayo diinta Islaamka, islamarkaasna waxaan isku raacnay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay ilaalinta diinta. Qodobka sagaalaad, shirweynaha wuxuu isku raacay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowdo iyada oo si deg deg ah u dhammaystiraysa diyaarinta hanaankii iyo sharcigii lagu dhisi lahaa golaha sare ee culimada Soomaaliyeed oo noqonaya weelkii lagu ilaalin lahaa diinta, islamarkaasna ka mid noqonaya golayaasha dowladda una madax bannaan gudashada waajibaadka iyo howlaha loo igmaday. Qodobka 10aad, shirweynaha wuxuu ku dhawaaqay in ummadda Soomaaliyeed ay tahay shacab sunni ah marka laga reebo kooxaha khawaarijta ah iyo kuwa la midka ah Al-Shabaab, Daacish, Shiico iyo kuwa ummadda si guud u gaalaysiinaya. Qodobka 11aad, shirweynaha wuxuu isku waafaqay in ku dhaqanka shareecada Islaamka, gaar ahaan fiqiga, uu gundhig u noqonayo madhabka Shaaficiga, kaas oo culimmadu isku raacsan yihiin in uu taariikh fogo ku leeyahay geyiga Soomaaliyeed, iyada oo markaasi madaahiibta kale ee sunniga ah laga faa'iideysan karo marka ay baahi timaado. Qodobka 12aad ee shirka, shirweynaha isaga oo ka duulaya in ummadda Soomaaliyeed af, dhaqan, diinba ka midaysan yihiin, ayuu xoojinayaa in Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ku dhaqanto uu mid yahay, iyada oo magacyada kala duwan yahay ee culimmadu isku aqoonsadaan ay yihiin sida magacyada uu waalidku ula baxo ilmihiisa, isla markaasna wixii lagu kala aragti duwan yahay la isku ixtiraamayo loogana doodi karo si cilmiyeysan oo aan midnimada waxba u dhibaynin. Qodobka 13aad, shirweynaha isaga oo dareensan in dowlad dhiska dalka uu ragaadiya khilaaf siyaasadeed, ayuu madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeenayaa in uu xil gaara iska saaro dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah oo dib u eegistiisu ay qaadatay muddo aad u dheer, maadaama xasiloonida siyaasadeed dalka ay ku xidhan tahay dastuur dhammaystiran. Qodobka 14aad ee ugu dambeeya, shirweynaha wuxuu isku raacay in culimmada Soomaaliyeed ay sanad kasta yeeshaan shir sanadeed looga arrinsanayo arrimaha diinta ee dalka. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka kala socoteen ee nabadgelyo.